Rafaad iyo dhibaato, gaajo iyo qabow, eeyaha inaan biyaha la cabo si uu jacaylkeena, nolosheena quruxda badan, cadowga badan leh, qabiilkana lagu kala geynayo si aan ugu guulaysanno ayaan anigu intaa u maraayay. Waa qiso runtii cajaa'ibkeeda wadato. Inta badan qisada siday ku bilaabato kuma dhammaato, waayo magaceeda ayaa qiso ah oo marba dhan ayay ku geynaysaa. Inta badan sababta aan qisooyinkan igula soo wadaago, muhiimadda ugu weyn waa inaan ku cimri qaadanaa. Maantay adigay ku haysan kartaa, hadday adig ku haysanin qof kale ayay haysataa. Waa inaan cashir ka baranaa.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Denmark. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahayn qoys ballaaran, Ilaahayna dhaqaale siiyey. 11 carruur ayaan ahayn, qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Runtii aabe magaalada laga yaqaano oo ganacsado ah i dhalay. Nolosheena waxay ahayd yaraanta mid aad u qurux badan. Ugu dambeyntii dugsiga qur-aanka kadib waxaana la geeyey iskool. Afraad ayaan ka bilaabay. Wuxuu waqtiga socdo markaan toddobaad maraayo ayaa waxaan isbaranay gabar aan inta badan wax kala qaadan jirin, waxna isla diyaarin jirnay. Xilligaa wax shukaansay ma jirin, waayo anigu waxaan ahaa wiil yar, gabadhuna waa yareed oo da'dii aan wax isu shukaansan lahayn ma aanan gaarin, laakiin waxaan ahayn dad asxaab ah. Runtii sideedaadaan isla dhigannay, sagaalaadaan isla dhigannay, tobanaadka markaan arday badan oo hore nala dhiganaysay ee baxeen, laakiin anaga weli aan nahay laba asxaaba oo isfahantay oo runtii dadka isaga dhow, laakiin wax xiriira maana lahayn. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa runtii qoraal aad u dheer waxaa ii soo qortay gabadhii aan walaalaha ahayn, asxaabta ahayn, ee toddobaad ilaa tobanaad aan isla dhiganayno. Qoraalkeedii markaan aqriyey, waxaa xaqiiq ah erayadii quruxda badnaa ee macaanaa ee ii soo qortay inaan aamini waayey qofka ee u soo qortay inaan anigu ahay, laakiin magacayga markaan ka dhex arkay runtii erayadeeda waxaan aad uga xasuustaa. Aniga adigu waxaan nahay dad si walaaltinimo aad isugu dhow. Anigu xaqiiq waxaa ah in bilowga hore aan ahayn dad asxaab ah, laakiin qaangaarideedii waxaan indhahayga iyo qalbigayga hal mar wada arkeen adiga. Intaan laakiin waxaan kaaga aamusnaa, anigu waxaan isdhahay sidaa adigu u jeceshahay ayuu kuu jecel yahay, laakiin sannado aan qarsanayay jacaylka anigu qalbigayga ku jiro, waxaan qarsadaba jacaylka qalbigayga ku jiro. Ugu dambeyn waxaan jeclaystay inaan fariintayda kuu soo gudbiyo. Aniga ma ogi maantay inaa adigu si walaaltinimo ii jeceshahay oo keliya iyo in aniga dareenka ay wada adiga u wado, laakiin haddaan xaqiiqda kuu sheego aad baan kaaga helay, waana ku jeclahay. Runtii waxaan garan waayey si aan ugu jawaabo, waayo noloshayda gabar ma aanan shukaansanin. Gabadhan waan ku jeclahay idhahdane waxaan ahayn dad walaala aad isugu dhow, weligay dareen jacayl uma aanan fiirinin. Gabar walaashay ah wax isla baranno, wax isla diyaarsanno, dadka isaga dhownahay oo keliya ayay ahayd. Ugu dambeyntii fariintii ayaa ugu jawaabay, waxaan ku dhahay runtii waxaa tahay boqorad aad u qiimo badan. Aniga weligay kuma aanan fikirin inaa adigu jeceshahay oo xiriir ahaan labadeena aan isku jeclaan doono, qof ka mid ah labadeena uu maaragtay taa ku fikiri doono, laakiin hubaal waxaa ah inaan nahay laba qof oo aad isugu dhow oo asxaab ah, isna fahantay, wax kala qaadato, farxad wadaagna ah. Saas daraaddeeda xiriirka jacayl ah ii soo bandhigatay isagoo daacad ah ayaan kaa aqbalay. Noloshayda qofna ma aanan jeclaanin, waxaa tahay gabadhii igu horeysay aan xiriir la soobin doono. Waxaan rajeynayaa sida walaaltinimadeena iyo saaxiibtinimadeena ay u qurux badnayd inay u qurux badnaato xiriirka jacayl ee adigu aad ii soo bandhigatay. Runtii markaan fariinta u diray, sawir qosol ah ayay ii soo dirtay. Halkaa labadeena waxaa noogu bilowday xiriirka jacayl. Hore waxaanu ahayn laba qof oo aad isugu dhow, haddana waxaan noqonnay laba qof oo farxaddii xiriir ka dhinnaa si wadajir ah u wada qaatay. Xiriir aad u qurux badan oo macaan ayaa halkii inoogu bilowday. Runtii fasalka 11aad markaan galaynay, jacaylkeeni wuxuu yeeshay cadow aad u tiro badan, weli ardayda nala dhigato iskuulka ka mid ah. Laakiin anagu waxaan ahayn laba qof oo mar walba dadka isaga dhow, qalbi ahaan, saaxiibtinimo ahaan intaba. Mar walba dadka jacaylkeena caqabadda ku ah ayaa ahaa kuwan dhumi jiray ama dhammaan jiray. Xiriirkeena mid aanan khilaaf lahayn ayuu noqday oo magaca khilaaf ka fog, isfahan iyo farxad iyo jacayl keliya ah. Waxay nolosha socoto caqabadii dugsiga sare Way naga soo dhammaatay oo dugsiga sare ayaa si wada jir ah u wada dhammaynay. Qof walba oo ka mid ah labadeena runtii wadnaha ayuu ku hayay farta, waxaana wada jecleen in mar un uu naga dhammaado dugsiga sare si caqabadda iyo cadowga jacaylkeena uu halkaa ugu ekaado. Si wada jir ah ayaan waxaan go'aan u gaarnay inaan hal jaamacad wada galno. Maalmaheeni fasaxa kadib waxaan labadeena isku fahanay jaamacad walaalkay aniga iga weyn u dhigto inaan galno. Jaamacaddii ayaan si wada jir ah ku bilownay. Runtii laba qof oo isjecel dadka iskama qarin karaan, mana gamban karaan. Inuu jacaylkeeni fahmay walaalkay aniga iga weynaa oo jaamacadda nala dhiganayay. Isku galaas maan ahayn, laakiin waad dareemi kartaa laba qof oo isjecel markii ay galaaska ka soo baxaan in ay noqonayaan labada qof oo mar walba iika isla joogo. Walaalkay baaritaan badan uu suubiyey wuxuu ogaaday in gabadhan aniga iidaa isjecel nahay iyo xogteeda ayuu soo raadiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, walaalkay, waxaan rabaa arrin dhib weyn aan ku qabo inaan kuu sheego. Walaal, ma og tahay gabadhan adiga aad la socotid oo xiriirka uu idinka dhexeeyo waxa ay tahay? Waxaan ku dhahay, walaal, haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabadhan aad u jeedo aniga iyo fasalka toddobaad ayaan ka soo wada bilownay. Waxaan ahayn dad asxaaba oo aad isku fahmay, laakiin markaan fasalka 10aad ayaa xiriir isku bedelay saaxiibtinimadeeni iyo walaaltinimadeeni. Waxay xilligaa ka dambeeyey, walaal, runtii waxaa jiray caqabad badan oo dugsiga sare markaan dhiganaynay aan kala kulannay, laakiin ugu dambeyn waan ka soo gudubnay. Hadda si wada jir ayaa jaamacadda u dhiganaa. Gabadhaani waa gabadh aan aad isku fahanay, aadna aan u jeclahay walaal. Wuxuu igu dhahay, walaal, walaalkay iga yaraa tahay, wax badan aadan fahansanayn ayaa ma aragti rabaa inaan kuu sheego. Mar walbana waxaa la ilaaliyaa walaal qoyskaaga sharaftooda ayaa la ilaaliyaa. Wax walba aad suubinaysid, gabar walba aad la soconaysidna, marka ugu horeyso waxaa laga qiimeeyaa gabadhan reerkaaga ma u qalantaa. Adigu keliya gabadhan quruxdeeda inay kuu muuqato maaha. Waxaa muhiim ahaa walaal inaad fiiriso sumcadda aabbaha iyo walaalaha ee bulshada ku dhex leeyihiin, gabadhan maxay u dhimaysaa? Markaasaa ku dhahay, walaal, gabadhani waa gabar wanaagsan, yaraanteeda aan garanaye, ma wax xumaana aa ku og tahay ayaa jiro? Wuxuu igu dhahay, haa walaal, waxaa jirta xumaan aan ku ogahay oo cidna aan ka qarsanayn, laakiin laga yaabaa adiga yaraanta inay ku yeelayso ama jacaylka aad u qabto gabadhan ay ku yeelayso, laakiin anigaa kuu sheegayo. Waxaan ku dhahay, walaal, ii sheeg. Markaasuu wuxuu igu dhahay, walaal, gabadhan waa gabar midgaan ah. Anagu waad og tahay aabbaheena bulshada Soomaaliyeed sumcadda uu ku leeyahay. Gabadhan adiga kuuma qalanto, qabiilkooda iyo qabiilkeenana walaal isma guursadaan. Ardayda jaamacadda oo dhan way kugu xantaan, gabar midgaan ah ayuu la socdaa ayay dhahaan. Marka walaal, anaga hana ceebeenin. Aniga runtii dhowr mar ayaan rabay arrintaa inaan kaala hadlo, laakiin maantay ayay noqotay maalintii aan kaala hadlayay. Walaal, sumcaddeena iyo sharafkeena ha dilin, hana baabi'inin. Walaal, gabadhan ka fogow. Markaas markaan walaalkii hadalkiisa qiimeeyey, si uuna familka hadalkaa ugu geynin, ayaa waxaan ku dhahay, waayahay walaal, laakiin gabadhan gabar ani aan ka hari karo oo qalbigayga iyo nafteeda ogolaanayso inaan ka haro xaqiiqdi ma aha. Runtii markaan dugsiga sare dhiganaynay, caqabadda ugu weyn ee nolosheena inuu yahay ayaan u malaynaynay, laakiin jaamacaddii ayaa caqabad oo weli aniga dhanka familkayga ah, khaasatan walaalkay, halkay iga dhalatay. Anigu go'aan waxaan gaaray inta aan jaamacadda joogno gabadhan inaan ka fogaado, inaan isku dayo anigoo waxba u sheegin oona dhihi karin walaalkay ayaa sidaan dhahay. Laakiin aniga midgaanka iyo waxa uu sheegayo waxba igama gelin. Gabadhan waan isfahanay, waan jeclahay, waa indhahayga, waa noloshayda, waa farxaddayda, mustaqbalkayga iyo noloshayda iyadan ka dhex arkaa. Laakiin si aan xilligaa jacaylkayga u ilaalsado ayaan walaalkay waayahay ku dhahay, go'aanan ku gaaray in inta karaankayga ah oo aan gabadhan intaan jaamacadda joogo ka fogaan karno, iska mashquulin karo, inaan iska mashquuliyo. Runtii markii isbuuca ugu horeeyay uu noo bilowday oo mar walba aan ka fogaanayo, habeen habeenaha ka mid ah sidaa u sheekaysanin waxay igu dhahday, noloshaydii waxaan la yaabanahay markii aan wada dhiganaynay dugsiga sare waxaan lahayn cadow aad u tiro badan. Runtii sidaasay tahay, waad igu faani jirtay, mar walbana waxaa ahaan jirtay garabkayga. Jaamacadda markaan bilownay waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Inta badan markaan bannaanka joogno waxaan ahayn laba qof oo wada sheekaysta, marna wax kala faa'iida. Waxaa keentay isbuucan inaa aniga adiga intaan jaamacadda joogno aan kala fognahay, inta badanna adiga iga fogaado, mar walba aniga waan kuu soo dhawaadaa. Waxaan isweydiiyey markaan WhatsAppka ku wada hadlayno dad isku faraxsan, waxba iskama bedelin, laakiin markaan jaamacadda joogno nidaamkii hore aan ku socon jirnay wax badan ayaa iska bedeshay. Siday wax u jiraan? Ma gabdho kale ayaa jaamacadda ku baratay oo aniga mar walba in lai kaa arko ayaa diidaysaa? Waxaan ku dhahay noloshaydii Horta waxaan kuu sheegaa, gabar kale aan baran karo maba jirtaba, waayo naftayda iyo qalbigayga ayaana ii oggolaanaynin. Indhahayga nuurkooda waa adiga, laakiin runtii anigaa iska mashquulo mehe, wax kale ma qabo. Markaasay igu tiri, runtii anigu si xad dhaafa ayaan kuu jeclahay, waan ku ilaalsadaa, mar walbana wehel ayaa ii tahay. Marka aan ku waayo runtii waan murugoodaa. Aniga adi waxaan jaamacaddan si wadajir ah u doorannay inaan mar walba wadajir ahaano. Hadda jaamacaddii waan isla dhigannaa, haddana sida hore iskuma nihin. Waxaan ku dhahay noloshaydii waxaan kuu ballanqaadayaa wixii maanta kadib sidaa adiga jeceshahay oo keliya inay dhacdo. Go'aan waxaan gaaray, anigu gabadhan waan jeclahay, way jeceshahay, runtii waa farxaddayda, aniguna waxaan ahay farxaddeeda. Waxaan go'aan ku gaaray in walaalkay hadalkiisa xaggaan iska dhigo. Gabadhan aan jeclahay qalbigeeda intuu dhaawac gaari lahaa oo isleedahay gabdho kaluu bartay, inaan maaragtay walaalkay hadalkiisa xagga iska dhigo. Xiriirkeenii iyo wadajirkeenii jaamacadda ayaa inoo bilowday. Mar labaad ayuu walaalkay igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, walaal, gabadhan waan kaala hadlay, haddana waad soo celisay, sababtu maxay tahay? Waxaa ku dhahay, walaal, waa laga yaabaa adigu inaad gabar jeceshahay, xiriir leedahay. Walaal, haddii aad jacaylka wax ka taqaano, anigu gabadhan si xad dhaafa u jeclahay. Walaal, anigu kama maarmo. Abow, waa ku baryaa, walaalkaygaa tahay. Adigu waxyaabaha ka hadlaysid midgaan iyo adigaa yaqaano. Anigu gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar igu diin ah. Waad aragtay akhlaaqda iyo leedahay, waa aragtay sida quruxda badan ee u labisanayso, siday u asturan tahay. Gabdho badan ee adiga ah hadda isu dhowdihiin waxaa laga yaabaa inay sida gabadhan u asturan tahay aynan u asturnayn. Walaal, arrinta midgaan iyo ka hadlaysid, walaal, aniga ima qusayaan. Gabadhan waan jeclahay. Walaal macaan, adiga qofka ugu horreeya jaamacaddan cadow igu ahaa noqonin. Runtii dugsiga sare ayaa cadow badan ku soo yeeshay. Jaamacaddan si wada jir ah waxaan ugu imaanay in walaalkay iga weyn oo garabkayga ah inuu jaamacadda dhigto si caqabad badan aanu ula kulmin. Laakiin walaal, adiga waxaan arkayaa inaa caqabad igu tahay. Walaal, anigaa jecel gabadhan, aniguna wax naga dhexeeyaa. Walaal, waa ku baryayaa, adiga ha noqonin qofka cadow igu ah. Markaasuu igu yidhi, marna ma suuroobayso in anaga sumcaddeena aad disho. Arrintan aa jaamacadda ku wadane waxaan u sheegi doonaa aabbe. Xilligaa marna kuma aana fikirin aabbe ayuu wax la wadaagi doonaa. U yaraan waxaan isdhahayay adiga ayuu kugu waawinayaa. Habeenkii ayaa aabbe markuu yimid, aabba oo aad u caraysan wuxuu igu yidhi, kaale halkaan soo fadhiiso. Waan soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, waad og tahay bulshada sumcadda iyo qiimaha aan ku leeyahay. Waad og tahay wiilkayga nolosha aa idinku soo koriyey. Aabbe macaan, aniga noloshaada iyo mustaqbalkaaga ayaan ka fikirayaa. Subax walba waxaan u kacaa oo wakhtigan habeenkii u imaadaa si noloshiina mid wanaagsan ay u noqoto. Inta noloshiina ka dhimanna aadna baahan xataa ilmaha aad dhashaan. Anigu maanta dhaqaalaha aan haysto noloshayda way ku filan tahay. Cidda aan u kacaya aan u ordaayo waa idinka mustaqbalkiina. Aabe, aniguna sidaa inaa idinku rafaado miyaa aabba adiguna sumcaddeena dilaysaa? Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, maxaan suubiyey aniga? Waxbarashadeedii daacadaan u ahay, waa kanaa gurigaan joogaa oo wiilkaygii waa wareegtaayoo meel intaa aadaa ima dhehaysid. Aabbe macaan, sidee wax u jiraan? Markaasuu yidhi, aabe, waxyaabo waxaa jiro carruurta aynan arkaynin, laakiin waalidiinta meel dheer ka arkayaan. Aabe, ma jirtaa gabar aad jaamacadda isla dhigataan ee aad isku badan tihiin? Waxaan ku dhahay, haa aabe, gabadhaa fasalka toddobaad ayaan isku aqaanay. Waxaynu nahay dad asxaab ah, isla soo koray, dad walaalana waan nahay. Markaasuu yidhi, wiilkayga, ma walaale ayaa tihiin mase xiriir ayaa idinka dhexeeyo? Markii waxaa ii soo baxday in walaalkay uu arrinta aabbe u sheegay. Waxaa ku dhahay, aabe, wax xiriira nagama dhexeeyo anigay gabadhaas, keliya waxaan nahay dad asxaab ah. Intaana waxaan u dhahaye waxaan ogahay go'aanka iyo carada aabbahay. Waxaa sidaas markaan ku dhaho igu yidhi, aabe, way sahlan tahay haddii aad dad walaala asxaab a aheedeen. Aabe, anagu dadkaa uma dhowaano, waan ka fogaanaa. Annagay iika iska daayay aabba, xoolaheena iyo xoolahooda xataa meel ma wada daaqaan. Saaxiibtinimadeeda iyo walaaltinimadeeda gooy. Saaxiib waxaa ku ah kuwaan guriga kuu joogo iyo Soomaalida kale. Gabadhaa waa gabarh midgaan ah, marna nama soo gasho. Aabe, jooji, haddaad sumcaddayda inaad disho aa rabtane ii sheeg. Waxaa ku dhahay, aabe, marna lagama yaabo inaan sumcaddaada dilo. Go'aankaagana aabbe waan qaadanayaa. Aabe macaan, waa yahay, sida aad jeceshahay ayaan suubinayaa. Runtii markaas aniga aabbahay ayaan ku dejinayaa.
Waayo awood uma lihi ani aabbahay aan xilligaa ku dhaho aabba gabadhaa waa jeclahay kamana hari kari. Laakiin waxaa xaqiiq ah inaan gabadhaa aniga ka hari karin oo aan jeclahay farxaddeeda iyo noloshayda ay tahay. Runtii waxaa caqabad igu noqotay in gabadhii jaamacadda markaan joogo aan ka leeleexdo, waayo waxay u arkaysaa in iida aan nacay oo gabarh kale aan shukaansanayo, si toosna uma wada kulmi karno oo caqabad ayaa taalo. Walaalkay ayaa cadowga ugu weyn ah oo aabba ii geenayo. Reerkayga waxay ka hadlayaan aniga waxay quseeya ma ahayn. Waxaa noqday qof runtii dhanka gabadha ilaalinayo, dhanka familkeedna ilaalinayo. Waxaan wax qarqariyaba qof adiga ku daba socdo oo ku ilaalinayo iskama qarin kartid. Ugu dambeyn walaalkay wuxuu ogaaday gabadhii inaan weli la socdo. Arrintii ayuu aabba u geeyey. Waxaa dhacay arrin aan aniga ku farxin, gabadhii aan jeclaana ay ku farxin. Ugu dambeyn aabbahay go'aan ayuu gaaray markuu walaalkay arrinta u sheegay inaana gabadha ka harin. Odayaal ayuu erge ahaan aabbahay u diray, reerkii ayuu u diray gabadha aabbaheed. Waa loo tagay, waxaa lagu yidhi waxaan ka soconnaa ninkaa, waxaana u soconnaa arrin gabadhaada iyo ninkaa wiilkiisa ka dhexayso. Ninkaa wuxuu dhahay wiilkayga ayaan rabaa in gabadhaasi ay ammaanka ii siiso, aniga iyo idinka isma geyno, biliis intuu wanaag jiro gabadhiina naga ceshta. Runtii arrinta waxay noqotay arrin meeshii lagu murmo. Ugu dambeyntii gabadha aabbaheed wuxuu yidhi waxaa ballan idinka qaadaya in gabadhayda ay idinsoo gaarin. Runtii qoyska gabadha waxay ahaayeen qoys iska danyar oo runtii xaaladooda Ilaahay og yahay. Aabbahayna xilligaa qof dhaqaale haysta u ahaa. Adiga ugu dambeyntii odayga aabbaheed wuxuu ballan qaaday in gabadhiisa uu ceshanayo. Habeenkii aniga gabadhi waa sheekeysannay, waxba labadeena maana ogeyn. Subaxii markaan soo kaco gabadhii aan wacay, telefoonkeedii wuu dansan yahay. Jaamacaddaan aaday, jaamacaddii gabadhii ma joogto. Ileen waa gabar reerkeyga ee xalay ka dacwoodeen oo xataa jaamacaddii laga celiyey. Markaan jaamacadda ka soo baxay anigoo murugaysan xaafadda imid, telefoonkeedii wacay, haddana wuu dansan yahay. Ayaa go'aan waxaan ku gaaray gabadhii xaafadooda inaan aado. Waan baxay, xaafadooda aaday, albaabkaan garaacay, gabadha la dhaltaa iga furtay. Abbaaya waxaan ku dhahay heblaayaan rabaa. Waa laygu wacay, waxay dhahday aboowe arrin xunaa jirto, aabbahaa odayaaluu soo dirsaday, aabbaa loo yimid, anigoo telefoonka saakay anoo isdiyaariyey telefoonkaa laga qaaday, wax jaamacad aa aadaysid ma laha lay dhahay. Aad baan u murugooday. Waxay tiri runtii ma aqaano, aabba aad uu caraysan yahay, aabbaha ayaana kolley wax un soo sheegay. Waayaan ku dhahay halkeen ka xiriirinaa? Waxay igu tiri gabadha walaashay lambarkeeda waa kana, kan iga soo wac, anaa iidala hadlaayo, marka ugu horeysana anaa ku soo wacayo, markay iga ogolaato oo aan ku soo waco wix xilligaa ka dambeeya kaasaan ka wada hadlaynaa inta xanaaqa aabba uu ka dagaayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii murug ayaan dareemay. Waxaan dareemay maantay laba famil oo aanan aqoon badan isku lahayn, aniga gabadhii weli aanan isguursanin, in caqabad ay imaatay. Waayo haddii la kala dacwooday oo gabadhii jaamacaddii laga reebay, telefoonkii laga qaatay, aabbahayna halkaan uu taagan yahay, waxay noqotay caqabad aad igu weyn. Gabadhii jaamacaddii waa laga joojiyey, gabadhii walaasheed ahayd ayay lambarkeeda iga soo wacdaa oo kaasaan ka wada sheekaysanaa. Anagu waxaan nahay laba qof oo isjecel, waxaan la sheegayo iyo familkaani inooma muuqato, labadeena oo keliya ayaa isku muuqano. Inta badanne labada qof markay yaraan isku jeclaadaan, runtii aad bay u adag tahay in la kala reebo. Anigu jaamacaddii runtii waxaa ila noqotay meel aad igu xun. Anigu runtii jaamacaddii waan kari waayey. Runtii awal jaamacaddii waan u firfircoonaa, farxadaan ku qabay. Hadda waxaan noqday qof aanan faraxsanayn oo jaamacaddii aan farxad ku qabin, qof si un ma aragta iska ah. Waayo gabadhii mar walba ma wici kariyo, gabadhii waa gabadhii kala dhaltay. Markaa iyada isoo wacday iyo mar aan waayey inaan waco oo keliya ayay noqotay. Culayska ayaa igu batay. Runtii 2 bilood oo gabadhii jaamacad la'aan tahay, gurigii ereerka u fadhiso, telefoon gabadhii walaasheeda aan kala hadlaayo, anigu jaamacaddii aan iska aadayo, culays i haysto. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa aabbe ii wacay. Wuxuu igu dhahay wiilkayga, runtii carruurta aan dhalay waan kugu jeclahay, waxaa tahay wiil baari ah, hadalkayga aan soo celinaynin, kalsooni badanna waan kugu qabaa aabbe macaan. Aabbe, waxaan rabaa inaan kuu duceeyo, hala arrin ayaan wataa aabbe, kula jeclaaday iyadoo dhammaan kuwa kaaweyn iyo kuwa kaayar ay joogaan ayaan adiga kula jeclaaday aabbe. Ducadayda haddii aa rabto wiilkayga, waxaan rabaa inaa iga qaadato. Waxaan ku dhahay aabbe macaan, anigaba waan ku jeclahay, waana jeclahay wixii farxaddaada ah, waan jeclahay ducadaada aabbe maxayta. Waxaan ku dhahay aabbe macaan, anigu waxaa tahay aabbahay, aad baan kuu ixtiraamaa, kuu qadariyaa aabbe macaan, ducadaada waan jeclahay.
Aabba, maxay tahay? Wiilkaygiyo, waxaan kula jeclaystay inaan kuu guuriyo, iyadoo walaalaha kaa weyn ay joogaan ayaa adiga kula jeclaystay wiilkaygiyow. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, anigu jaamacadan dhigtaa aabba, hadda guur ma rabo, walaalahayga kuwa iga weynaa joogaan aabbo, gabadhaas walaalahay ku dar, aniga maantay guur aabba diyaaru miihi. Aabbahay dhan walba iga soo maray. Markaasuu igu yidhi, aabe, haddii la guursado in waxbarashada laga haramiya, anigaa kuu jooga aabba macaan. Maxaa u baahan tahay? Maxaa kaa maqan aabe? Inaad waxbarashadaada wadato ayaa adigoo yar aabe waxna ii dhalaysaa oo ilmaha aa dhashay aan arkaya aabbe macaan. Walaalaha kaa weyn oo joogaan ayaa adiga waxaan rabaa ilmahaaga inaan arko. Waxaa ku dhahay, aabe, anigoo aabbahayaa tahay, aad baan kuu qadariyaa, waana ku jeclahay aabe. Haddaa ila jeclaatay walaalahay oo joogo inaan aniga guursado, aabe macaan, waxaa jirta gabar anigu yaraantayda aan jeclaaday aabe, aan nahay laba qof oo aad isugu fog. Aabe, gabadhan aa jaamacadda aniga darteeda ugu reebteen oo reerkeeda aa ka dacwooteen, aabe, anigu gabadhaa ayaa qalbigayga ku dhex nool. Haddiiba aan guursanayo oo aad jeceshahay inaan guursado, adigu ila jeclaatay, aabbe macaan, anigu gabadhaa ayaan rabaa. Aabbahay aad uu carooday. Soo hore kuguma sheegin wiilkayga in xoolahooda iyo kuweena xataa aanay isku meel daaqin? Maxaa kugu dhacay wiilkayga? Gabar wanaagsan oo inoo qalanto, familkeena dhan u qalanto ayaan kuu doonayaa, adiguna waxaana inoo qalmin oo xataa ma aragtay waxaan ku tilmaama aanan garanaynin ayaa rabtaa. Aabba macaan, ilmaha aa dhalaysid abtiyaashooda waa dad la yaqaano nasab ah inay noqdaan aabe, dad aanan nasab ahayn oonan la aqoonin maaragtay aabe in aad ku fikirto inaad guursato, aabe kuguma ogi. Wiilkayga, gabadhaanaan kula jeclahay oon kuu guurinayaa kuuna qalanto. Haddii aad ilmo dhashane abtiyaal la yaqaano ilmahaaga ay helayaan, waxaana la aqoonin ee midgaanta ah aabe niyadaada iyo cindigaaga ka saar. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu waxaa doonta dheh, gabadha anigu agteyda midgaanka ma aha, waa gabar akhlaaq badan, diin leh, wanaagsan, asturan aabbe macaan, muhiimadduna waa intaa. Aniga aabbahay aad bay hadalku uu noogu dheeraaday. Hooyo ayuu u wacay, wuxuu ku yidhi, go'aankayga go'aan lama soo kor saarayo. Wiilkaaga gabadh aanan la aqoonin oo midgaan ah ayuu halkan ku wadwadaa, anigana inaan guri u dhiso ayaan rabaa. Hadalkayga waa inuu qaataa, haddii uu diido midda ku dhacdo noloshiisa wuu ka shallayn doonaa. Hooyaday waxay tiri, anigaa la hadlaayo, wax yar ii sug. Hooyaa gooni ila baxday, waxay ku tiri, wiilkayga, waad og tahay go'aanka aabbahaa. Runtii wiilkaygiiyo, gabadhan la sheegaayo ee midgaanka ah maxaad ku fashay? Faraceena iyo sinjigeena midgaan ma guursadaan, midgaan midgaan ayuu guursadaa, nasabne nasab ayuu guursadaa. Hooye macaan, aabbahaa nolol iyo mustaqbal ayuu kula rabaa, kuwii kaa waaweynaa oo joogaan ayuu adiga kuu doortay inuu kuu guuriyo. Hooyo macaan, aabbaha hadalkii qaado. Waxa ku dhahay, hooyo, anigu maya, anigu gabadhaas ayaan jeclahay. Haddiiba aan guursanayo oo aabbahay uu jecel yahay inuu ii guuriyo, gabadha ha ii guuriyo. Gabar aan gabadha ahayn hooyo marna lagama yaabo anigu inaan guursado. Arrintii waxay noqotay arrin hooyaday wax walba ay ii sheegto anigu aan qaadan waayey. Ugu dambayntii hooyo aabba ayay u tagtay, waxay tiri, wiilkaaga si walbaan ula hadlay, hadalkii waa uu diiday, wuxuu leeyahay gabadhaas ayaan jeclahay. Aabbe cod dheer inuu ku qeyliyey ayuu yidhi, dhammaan inta guriga ku jirto ha soo baxdo, bannaankaas ugu timaado. Barandadaa la wada yimid dhammaanteeni. Wuxuu dhahay, ninkan hadalkayga ayuu diiday, gabar midgaan ahne wuxuu rabaa in loo guuriyo, aniguna gabar nasab ah ayaan rabay inaan u guuriyo, hadalkayga ayuu diiday. Caawa wixii ka dambeeyo anigu wiilkayga ma aha, mana dhalin, cid aniga aan dhalay oo sheegan kartana ma lahan, gurigeygana kuma arki karo. Inuu anagana soo raaco iyo inuu gabadha midgaanka ah u go'o oo agteena uu ka dhinto, go'aankaa isaga ayaa leh. Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, aabbe, aniga gabadhaa waan jeclahay, haddaaba gabar ii guurinaysid oo aabbe farxaddayda iyo mustaqbalkayga aa rabto, aabbe, anigu gabadhaas ayaan jeclahay. No, igu dhahay, iga bax gurigayga. Walaalahay way la hadleen, hooyadii way la hadashay. Anigu waxaa ku dhahay, maya, ma awoodo inaan gabar kala guursado aan gabadha ahayn. Ugu dambayntii guriga ayaa laga saaray. Habeen 2 saac iyo bar ayay ahayd. Waan iska baxay, waxba isma dhibin, waan baxay. Xaafad kale oo i degneed Ayeeyadii hooyo dhashay xaafaddeeda ayaan aaday, meeshiiaan seexday. Subaxii markaan soo kacay ayaa waxaan u sheegay ayeeyo. Waxaa ku dhahay, ayeeyo, anigu gabar ayaan isjeclayn, aabbane gabar kale ayuu ii keenay. Ayeeyo, aabbe waxaan ku dhahay, aabbe haddaa gabar iigu daraysid, aabbe gabadhaasaan jeclahay, gabadha igu dar. Aabbane intaa markaan dhahay wuxuu igu yidhi, haddii gabadha aniga aan kugu daraayo aadan rabin, gurigayga iga bax. Sidiiyaa guriga layga soo diray, halkaanaan ku imid. Dhib ma lahay tiri ayeeyo, gurigan waa gurigaagii, intuu carada aabbahaa ka degaayo halkaan iska joog. Halkii aan joogay jaamacaddii ayaan aaday. Jaamacadda markaan aaday ayaa aabbe fariin wuxuu igu soo diray subaxii ku xigay wiilkii. Wuxuu yidhi, jaamacadda laguma arki karo ee orod naga tag. Sidaasay jaamacadda iga dhammaatay. Runtii ayeeyadii xaafaddeeda ayaan bil joogay. Ugu dambayntii aabbe wuxuu ogaaday xaafadda ayeeye inaan joogo. Ugu dambayntii galab ayaa waxaa loo wacay ayeeyo, xaafaddii aabbay tagtay. Wuxuu ku dhahay, wiil aniga igu caasiyey oo gabar midgaan ah raba inuu guursado, annagana midgaan darteeda inoo gooye, miyaa adiga guriga ku ceshanaysaa? Waxay tiri ayeeyo, aniga wiilka wuxuu ii sheegay gabar uu rabay inaa u diiday oo gabar aa ku qasbaysay, saas darteeda intuu u yimid waxaan ku dhahay, intuu aabbaha xanaaqa ka degaayo halkan joog, aniga gabar midgaan meeluu ku wato ma ogi. Markaasaa ayeeye aabba wuxuu ku yidhi, wiil aabbihii ku caasiyey haddii adiga guriga aa gashato goormuu toosayaa, laakiin haddii uu baxo bannaanka habeenba mar seexdo gurigiisa wuu ku soo noqonayaa, hadalkeenana wuu maqlayaa. Ugu dambayntii ayeeye waxaa lagu yidhi, wiilkaa guriga ka raacdee. Ayeeyaa timaaday, waxay ku dhahday, wiilkayga aniga waan ku jeclahay, gurigaan imow, waxaa ratid ka cun, laakiin ayeeyo aabbahaa isagaa ku dhalay, aniga gabadhayda keliya ayuu qabaa, adiguna ayeeyaan ku ahay. Wuxuu i dhahay, wiil aniga igu caasiyo gurigayga ka soo tagay, haddii gurigaaga uu joogo goormaa anigu baari uu ii noqonayaa oo waxa ani aan ka celinayan ay ka celismaysaa. Sidaas guriga ugu dhacdee, anigu wiilkaygaa tahay, imow wax cun, dharkaaga halkaan ha lagu dhaqo, laakiin habeen halkaan ma seexan kartid oo aabbahaa ayaa diidan. Waxaan ku dhahay, ayeeye macaan, Allah ku sharfo, waan ogahay go'aanka aabbahay, ayeeya dhib ma leh, markaa raashiin u baahdo anigaa imaanaya ayeeyo, mar raba aabbe iyo ayeeye inay isku xumaadaan weli aniga dartayda. Sidaas ayaan xaafadda ayeeye ugu tagay. Waxaan tagaaye marba xaafad oo wiil aan saaxiib nahay ayaan seexanayay. Markaan dhowr habeen guriga seexdo, wiilka ciddiisa waxay dhahayeen, muxuu yahay wiilka aan guriga ka tagaynin? Dee cid walbana ma rabaan in gurigooda korsaar lagu noqdo. Siday sidaa u ahayd, runtii waxaa igu adkaatay noloshii, waayo guri walba saan u seexanaya asxaabtayda, asxaabtii waan soo dhameeyey. Dhibaatada iyo rafaadka aan maraayo marna uma sheegin gabadhii in aniga reerkayga ay guriga iga soo raacdeeyeen oo gabar la igu darrabay aan soo diiday, dhammaan uma sheegin. Intaa qalbigeeda ayaan ilaalinayay, waayo iyadaba gurigii ayaa lagu celiyey, jaamacaddii waa laga reebay, telefoonkiina waa laga qaaday. Culayskii inaan culays ugu daro ayaan diidaya, anigaa iska rafaadaya. Waxaan maalinba dhan u boodo oo jaamacaddaydii ay u dhammaatay. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqo raadiyo. Shaqadii ayay igu adkaatay, haddana aaday igu adkaatay runtii. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan garaash tago, si garaashkaas makaanignimana aa ugu barto, habeenkiina aan u seexdo, ilaan meelaan seexda ma haysta habeenkii. Nin ayaan u tagay, waxaa ku dhahay, waxaan rabaa inaan makaanignimada barto, xataa habeenkii anaa meesha ku seexanayo, waardiye wax lacagna makaa rabo, keliya waxaan rabaa inaa maaragtay waxay barto. Kadib wuxuu igu dhahay, waa yahay, laakiin hal mid ayaa jirto, waxaa loo baahan yahay qof damiinka ah, waayo habeenkii baawuro ayaa meeshaan la keenaya, dadaa isku imaanayo, qofka gaarigiis wuxuu ugu tagi karaa furayaasha gaariga garaashka loogu tagaa. Marka waxaa lagaa rabaa qof damiinka ah. Yaa damiin iga noqonayo? Ayeeyaa waxaan ku yidhi, ayeeyo, arrinaa i haysato, haddaa ii xalin karto ayaan rabaa inaa ii xaliso. Ayeeyo, aniga nolosha way igu adkaatay, habeen basaan guri u seexanaya. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan makaanig noqdo. Jaamacaddii aabba wuu ii diiday, inaan makaanig noqdo ayaan rabaa. Ayeeyo, ninaan u tagay waxaan ku dhahay, anaa xataa habeenkii kuu seexanayo, inaan makaanignimada i bartaan rabaa. Wuu iga ogolaaday, laakiin wuxuu igu yidhi, garaashka baabuur ayaa taalo ee waxaa lagaa rabaa qof damiinka ah. Ayay waxaa u baahanahay inaad raadiso qof aniga damiin iga ah. Waayahay igu tiri ayeeyo, wax walba ha igu qaadato, qof adiga damiinkaa ah anigaa keenayo. Ayeeyo ayaa oday xaafadda degan arrintii u sheegtay. Kadib odaygii ayaa issoo raacnay, damiin iga noqday. Waxaan bilaabay Nolol adag aanan aqoonin. Laakiin markuu qofka jacayl hayo, inuu meel iska soo bixiyana rabo, go'aanna qaatay, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Runtii garaashka ayaan habeenkii inaan seexdo, mar gaari hoostiisa, mar gaari furan, caasiyaasha aad u jeclaa markii garaashka lagu soo xareeyo oo kursiga gadaal aan seexan jiray. Runtii aad baan ugu dhibtooday. Ninkiiya waxaan ku dhahay, adeerow, habeenkii hal joore waxtaa xaafaddaa laga nacay oo aan ku seexdo ayaan rabaa, waayo aad baan ugu dhibtooday, habeen walba kursi gadaashiisa seexo aad bay u adagtay. Runtii wuxuu igu dhahay, wiilkayga, meeshaan raaxa looma joogo, haddii joore lagu keeno habeenkii hurdo kula tagto, runtii oo dhibaato meeshaan wax lagu qaato soo dhibaato maaha, laakiin gaarigaani hurdadiisa waan dareemi karaa, shanqar yar haddaa maqashane waa soo kacaysaa. Marka qof garaash seexanayo waardiye ah in ma aragtay oo haddana joore uu ku seexdo ma soconayso. Waayahay ayaan ku dhahay. Marka aadan leedahay wax walba waa ku qasban tahay. Waxay bilaabatay birtaan soo qabo, baabuurkaas ooliyada ka bedel. Xoogaa qof waxaa noqday dadkii dhexgala. Anigu go'aan waxaan ku gaaray, ninkan waxba ima siinaayo, ee raashinka meeshaan ka cunaya wuxuu keeno oo gurigiis laga keenaa meesha ka cunaa, laakiin wax lacaga oo la isiinayo male. Aniguna waxaan rabaa gabadhii aan jeclaa inaan waco oo mar walba aan la hadlo, waayo mar walba uma tagi karo, duruuftan aan ku jiro mar raba inay igu aragto. Waxaan bartay dadkii ooliyada u bedelayo ayaan bartay, dadkii aan iska shaxaadaa, qof ay jecel yihiin ayaan noqday. Marka saas daraaddeed iyo qofkii bannaanka ooliyo loogu bedelayo, qofkii baabuurka gurigiisa uga halaabo inaan tago, farsamadii ayaan xoogaa noqday qof wax kala barbartay. Xoogaa waxaan noqday qof oo maaragtay macalinkii qof wax u dirdirsan karo ayaan noqday, oo qofkii bannaana waxaa soo qaba dhahayo. Waxaa dhacday caqabad aad u weyn. Marka gabadhii oo dhibaatada reerkeeda ay ku hayeen oo jaamacaddii laga reebay, guriga joogtay, telefoonkii laga reebay, ayaa aabbaheeda ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday gabadhaa nin inuu ku daro. Gabadhiyaa waxaa la yidhi ninaan kugu daraa. Way soo wacday, waxay igu tiri, noloshaydii runtii caqabad cusub ayaa maaragtay ii timaaday, aniga jacaylkaaga dartiisa in jaamacad la iga reebay oo guri aan ku jiro waxba uma arkeynin, adiga ayaan ku haystay. Hamigayga iyo rajadeeda waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah inaa adiga halkaan iga saari doonto. Laakiin arrin culus ayaa runtii aabbo iula yimid, oo aabbo wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan nin kugu daro, arrintaasaa jirto, anigu ninaa adiga ahayn ma rabo noloshaydii, waxaan rabaa in arrintan xal a u hesho. Waxay igu noqotay caqabad aad u weyn, waayo aniga ma ogo inaan jaamacad dhiganin, ma ogo in guriga laga soo buriyey, ma ogo inaan anigu garaash makaanig ahay oo maaragtay garaash aan seexdo. Intaan garaashka ka shaqaynaya aniyada isma arag, waayo xaafadeeda inaan tago waa caqabad. Telefoonkaasoo keliya ayaan ku sheekeysanaynay. Runtii caqabad weyna igu noqotay anigoo garaashka fadhiyo, murug qof bid'aadan hayso midda ugu weyn dushayda ay saaran tahay, ayaa ninka garaashka lahaa ee aan wax naxariisa aanan ka arag inta aan la joogay ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Duruufo adag waan kugu arkay, laakiin inta aan ku garanayo maantay murugta kaa muuqato kuguma arag. Runtii xilligaas aan wax walba u sheegayo wax naxariis inaan ka helayo ma aaminsanayn, waayo hore igumuusan naxariisanin. Waa qofka joori dhammaado xaafadaada yaala xataa ii keen ii diiday. Waxaa ku dhahay, runtii dhibaato badan ay haysato, aniga reer lacag leh ayaan ka dhashay, nolol qurux badan ayaan ku noolaa. Runtii qolkayga mukeyf ayaa igu jiray, arday jaamacad dhiganaya ee noloshiisa issaarantaha ayaan ahaa. Gabar aan jeclaa darteeda ayaa aniga guriga layga soo buriyey, ee birahan inaan habeenka seexdo ayaan u doortay. Markaasuu yidhi, maxaa gabadha reerkaaga? Waxaan ku dhahay, reerka waxay leeyihiin gabadhaani waa midgaan, isma guursanno. Aniguna waxa ay sheegayaan runtii ima muuqdaan. Gabadhan anagoo yar ayaan dad asxaaba walaal noqonnay, ugu dambayntiina walaaltinimadeeni jacayl ayuu isku bedelay. Runtii aniga qalbigayga waan ka saari waayey, midgaannimada ay sheegayaan aniga iima muuqato. Gabar akhlaaq leh, diin leh oo wanaagsan, oo aniga ii wanaagsan, farxaddeyda u wanaagsan, qalbigayga u wanaagsan waayay. Laakiin reerkayga intaba ma arkaan, midgaan iyo wax kale ayay sheegayaan. Taas ayaa gurigayga laiga soo raacdeeyey. Ugu dambayntiina runtii waxaan isdhahaya, noloshaada markaa isku filnaato gabadhan reerkeeda ka doono. Gabadhuna reerkeeda jaamacadda way ka reebeen oo qof guriga joogta ahayd. Rajo iyo hami ayaan lahayn, laakiin way soo wacday oo waxay igu tiri, aabbahay nin ayuu igu dar rabaa, aniguna rajada aan halkan u fadhiyey adiga ayaa ahayd, waxaan kaa rabaa xal. Aniguna xal ma haayo, waad u jeedaa xaaladayda, waxaan ahay qof wixii adiga aa siisa cuno, wixii aan hela kaarkayga kama bato bannaanka, halkan ayaan seexdaa, noloshaydu waa tana. Markaasuu wuxuu igu dhahay, anigu wiilkayga ayaa tahay, runtii kartidaada iyo go'aankaaga Aad baan u jeclaystay. Xaqiiq waxaa ah in habeen walba markii aan baxayo gurigayga aan aadayo aan dhibsado inaa adigu gaarigan seexato, laakiin ma ahan muhiimadda inaan ku necbahay. Waxaan rabay wiil adag oo waxbarta inaan noqoto. Qof haddii sariir inta aan kugu keeno raaxo ayaa baranaysaa. Dad badan oo la ii keenay, ilmaan anigu abti u ahay, kuwa aniga adeer aan u ahay oo la ii keenay oo aan jeclaa inay wax bartaan ayaa ma aragtay raaxadaas markay arkeen iga tageen. Waxaan rabay nin adag inaan noqoto. Runtii anigu waan ku jeclahay. Mar walba aan gurigayga aado xaaskayga ayaan kaaga sheekeeyaa wiil wanaagsan, akhlaaq leh oo afka aan kugu soo celinaynin oo habeen walba baabuurta iyo maaragtay biraha kor seexdo. Runtii wiil wanaagsanaa tahay, laakiin waxaan rabay nin isku filan oo adag inaan noqoto. Wiilkayga kuma nabcani, qof wanaagsan ayaa tahay. Kuwa aan dhalay wallaahi maanta waan kaa jeclahay. Maantayna anigaa aabbahaa ah. Mare lagama yaabay inaa murugooto gabadha darteeda guriga lagaaga soo saaray ee dhibaatada iyo rafaadkan aa u marayso, haddana in lagaa guursado marna ma dhacayso. Gaari ayaan shidaal kugu shubayaa, darawal buuxana waa tahay, qofna waan ku raacinayaa weli. Gabadha la baxso, bax meel alla meesha aad tegaysidne anigaa dadkugu diyaarinaayo. Marna lagama yaabo gabadhii aad dhibaatada iyo rafaadkan u martay in nin kale uu kaa guursado, anigaa garabkaaga ah. Runtii darawalnimada waan bartay oo intaan shaqadan ku jiray ayaan bartay. Aad baan u farxay, wallaahi waan aamini waayey, waayo rafaad iyo dhibaatada garaashkan igu haysatay habeen habeen laba sacab cambuulo la ii keenaayo. Waxaan u arkayay qof xaasid ah, laakiin waxaan ogaaday qof qalbi leh, laakiin inaan wax barto oo maaragta heer aan gaaro inuu ila jeclaa. Wallaahi ilina iga soo daadatay farxad darteeda. Lacag ayuu isiiyey, baxay ugu dhahay wiilkayga, maantay wixii ka dambeeya ha murgin, anigaa garabkaaga ah oo aabbahaaga ah, soc. Gaariyuu siiyey, shidaaluu igu shubay. Gabadhiian wacay, waxa ku dhahay fursadda ugu soo horeyso ee albaabka gurigiina aa ugu bixi karta aa aragto ka bax, agtaada ayaan ka soo dhowaanayaa. Ma laga yaabo in adigu nin kale uu ku guursado. Aad bay u faraxday. Waxay tiri aniga dhibaato walba iyo rafaad walba waan u sabrayaa, laakiin ma u sabri karo in nin kale uu ii guursado. Fursad ayay heshay, guriga ayay ka soo baxday, kama dheereen xaafadooda. Ugu dambayntii gaariga ayaan ku soo qaatay. Markaayna cabbaaraa soconnay, waxa i hagaayo ninkii i caawiyey, aabbaha ii noqday, macalinka ii ahaa, asxaanka ii falay ee garaashkiisa aan seexanayay. Gaarigii ayaan waxaan u dhiibay wiilkii kale nala socday, gadaal ayaan soo galay. Waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah intaan gabadhan laygu meherinin ee noloshayda inaan u sheego. Waxaan ku dhahay noloshayda waxaan rabaa run aadan ogeyn inaan kuu sheego. Muxuu yahay igu tiri. Runtii waxaan ku dhahay waddadan aan ku soconno waa waddadii xaaskayga ah ku noqon lahayd. Inta aan la gaarin ayaan rabaa xaqiiqda noloshayda haysato inaan kuu sheego. Runtii aniga aabbahay markuu reerkaaga u soo dacwooday, adigu jaamacadda lagaa celiyey, anigu muddo yar kadib aabbahay gabar ayaan kugu daraa uu yiri. Marka aan diiday oon dhahay gabadhaas ayaan jeclahayne, ugu dambayntii guriga ayaa liiga soo raacdeeyey. Garaash ayaa anigu habeenkii seexanayay. Ugu dambeyn jaamacaddii waa laga reebay oo lacagtii u diiday aabbay inuu bixiyo. Garaashkaas ayaan shaqo ka bilaabay. Runtii habeenkii baabuur mar bir aan seexdo, rafaadkaas ayaan ku noolaa. Ma rabin inaan kuu sheego dhibaatada iyo silaca iyo rafaadka aniga aan ku jiro, waayo culays waxaa kugu filnaa kan adiga ku haystay. Ugu dambayntiini maantay anigoo murugaysan ayuu ma aragtay macalinkaygii arkay, isagaana yidhi anigaa garabkiina ah, meel alla meesha aa ku badbaadaysaanna anigaa diyaar idinla ah wiilkayga. Sidaas ayaan gaarigan ku soo qaatay. Aniga reerkii lama joogi, wiilkii wax baranayay, noloshii mukeyfka quruxda badneed ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey ma ihi. Wiil waxaan ahay gaari gadaashiisa habeenkii seexdo. Waxay ku tiri anigu shalay lacag kuguma jeclaan, qabowga aa ku jirtid aniga kuguma jeclaan, anigaba qabowgaa ma arkin, anigu adiga ayaan ku jeclahay, waxa aad tahaan kugu jeclahay, waxaa haysataan kugu jeclahay, anigu waxaa farxadii ah inaa adiga ku helo. Intaasaa noloshayda ah. Adduunyo ma rabo, dhibaato iyo rafaadne anigu umaba arkaba haddaan adiga ku haysto. Dadku markay si dhaba isku jecel yihiin cidna kalema geen karto, waxayna noqonayaan dad isu kalsoon, aan dhaqaale adduunyo iyo waxyaabaha ay dadka sheegayaan midgaan waaye iyo waxaas aynan u muuqanaynin. Ugu dambayntii waxaan tagnay goobtii noola diyaariyey. Runtii markaan tagnay oo nasannay, waxay imaadeen Nimankii anagana meherin lahaa halkii ayuu meherkii ka dhacay. Wuxuu dhahay halkaasaa joogayseen, gurigaa noola diyaariyey, marti ku noqonnay, wallaahi oodkacaa noola jaray, halkii ayaan joognay. Toddobadii ayaa halkeena kaga baxnay. Wuxuu yidhi cid bini'aadan ah oo aad telefoon ka qaban kartaan oo aniga aan ahayn ma jiro yidhi. Aabbaha kama qaban karto, waayo waxaa laga yaabaa gabadhii haddii la waayo reerkeeda inay wacaan aabbaha, sidaas uu kugu soo waco. Cid bini'aadan ah aad ka qaban kartid ma leh. Haddaa qof bini'aadan ah ka qabato, adigaa ku dheelay nolosha aa raadinaysid. Waayaha ayaan ku dhahay. Halkii ayaan joognay. Markaan 2 isbuuc halkii dhammaysannay ayuu yidhi waa soo baxaysaa, waa imaanaysaa, magaaladaada ayaa ka shaqaysanaysaa, wax walba oo imaadane xalkeeda ayaan gaaraynaa, xabadkana anigaa kuu tumanayo, wiilkayga ayaa tahay. Halkii aan ka soo safarnay, waxaan soo soconnaba waxaa imaanay garaashkii. Wayna kaxeeyey, xaafaddiisii ayaa 2 qolno laga diyaariyey, jiif, fadhi aad u qurux badan, dhaqaalo badan ku kacay ayuu inoo diyaariyey. Jikadeeni gooni ayuu ka dhigay, raashiinkii aan cuni lahayn wuu soo diyaariyey. Wuxuu yidhi ka walwal la'aaw, waxaad labadiina ku noolaanaysaan, ka walwal la'ow, gurigaaga joog, gabadhaada ha kuu joogto, guri kale waa ku dejin kare, laakiin maalintii shaqada markaa ku maqan tahay si gabadhaada xaaskeyga ay ammaano ugu noqoto, habeenkiina anaga dhanaan wada joogno. Waayahay ayaan ku dhahay. Maanta nasuu igu yidhi berina shaqadaada soo gal. Waayahay, sidii aan shaqadii ku wadnay waxay socoto. Runtii 3 bilood marka aniga gabadhii nolol qurux badan oo farxada aan ku nool nahay, oo runtii welwelkii dhan uu iga degay. Bilowgii hore aabbahaa miyaa inta imaan doono, gabadha ciddeeda miyaa imaan doona, manila kala kaxayn doona ayaan ka welwelaay. Laakiin 3 bilood maray ka soo wareegatay welwelka uu iga degay. Maalin waan xasuustaa anoo gaari hoostiisa ku jiro ayaa gabadha aabbaheeda iyo walaalkeed isoo kor istaagay. Garaashkii ayaa buuq iyo sabaxan iyo qayle ka yeertay. Wiilashii ayaa waxay waceen macalinkii, waxay ku dhaheen wiilkaaga waa lagu dheggan yahay, soo orod. Iyadoo meel la kala taagan yahay, dadkii qalqiga soo wada buuxsameen ayuu yimid macalinkii. Gabadha aabbaheeda iyo walaalkeeda ayuu labada gacan ka qabtay. Wuxuu ku yidhi haddaad doodaan oo buuqdaan oo qaylisaan, dadkaanoo idil ayaa idin maqlaayo, maxaa kala faa'iidaysaan? Aabbe wuxuu yidhi inuu gabadhayda isiiyo ee in maanta halkaan aan meydkiisa ugu tagno wax kale kama dhexeeyo. Shalay aabbihiisaa nacaay, midgaannimay nagu caayeen, maantana gabadhayda inuu kaxaysto marna waxaan qaadanaya maaha. Wax walba xal ayay leeyihiin. Ee horta ani iyo idinka aan wada hadalno, ninka ayuu idin muuqanin, kaalaya soo baxa. Macalinkii iyo laba oday kale iyo wiilkii iyo ayuu waday, gaari ayay dhex galeen. Aniga wuxuu igu yidhi shaqadaada qabso. Shaqa maan qabsan karaa? Gacmahan ka jareynayaa, waxaan ka baqayaa gabadhii in laiga kaxaysto. Waxay wada hadlaanba macalinka wuxuu ku yidhi runtii wiilkan haddii aad hore u aragteen aniga ma ogi, runtii wiilkan wiil nolol qurux badan ku jiray, arday ah oo jaamacad dhiganayo, qolkiisa mukeyf ugu jiro, noloshaas ayuu ku noolaa. Gabadhiina inuu ka haro uu diiday ayaa guriga lagu soo buriyey. Qabowgii noloshii quruxda badnayd jaamacaddiisii ayuu wuxuu u baabi'iyey gabadhaada darteeda. Aniguu ii yimid wiilkan aa u jeedaan inta gabadhaada ee kaa maqan tahay ayuu sariir seexanayaa, baabuurtaas iyo birahaas ayuu kor seexanayay, rafaad iyo dhibaato uma dhinnayn. Habeenkii roobka imaado dushiisa ayay ku da'ayeen. Gabadhaada darteeda ayuu rafaadka iyo dhibaatada u maraayay. Ugu dambayntii wiilka iyo gabadha raja ayay lahaayeen in maalinta uu shaqaysto uu ku yimaado, adiguse laakiin odaygii kale camal ayaa noqotay oo gabadhii ayaa nin inaa ku qasabtay rabtay. Dee laba qof oo yaraantii isjecel iyagoo toddobaad ah isbartay, maanta yaa kala celin karo oo haddana calafkii uu wado. Wiilkii iyo gabadha isla baxsadeen. Dee maantayne waa dad aad u jeedo isku faraxsan, waxba kama faa'iidaysid in maanta aad kala geyso. Wiilkan aabbihiisa wuu soo deeriyey oo waad u jeedaa halkaad adigu aabba ugu noqon lahayd, garab u noqon lahayd, gabadhaada darteeda ayuu u rafaadayaa. Hadduu gabadhaada ka hari lahaa, gabar loo keeno uu guursan lahaa, maanta gaari cad ayuu ku socon lahaa. Dhibaatada iyo rafaadka gabadha adiga aa dhashay ayuu maaragtay u marayaa. Midgaan wax walba la sheego, isaga maa ku yiri, isaga maa ku dhahay, isaga midgaan kuuma aqoonsano, aabbihiisu kuu aqoonsan yahay. Wiilkan gabadhaada darteeda u rafaadayo aabba u noqo, qayla iyo rafaad waxba kuuma tarayso. Maanta gabadhaada haddii aad ka kaxaysato, Maxaa ka faa'iidaysaa wiilkaanay jeceshahay maantay? Waxaa ka faa'iidaysiin maxay yihiin? Ilaahay ayaa qalbigooda wuxuu soo geliyey naxariis. Wuxuu ku yidhi igu wac. Waa la ii wacayo, gaarigii ayaa lii soo geliyey. Wuxuu yidhi wiilkayga, runtii anigu maantay markaa meeshaan imaanayay inaa gabadhayda isiiso iyo inaa meydkaaga ka tago ayuu go'aankayga ahaa, laakiin hadalka uu ku hadlay ninkan ayaa qalbigayga qaboojiyey. Maanta wixii ka dambeeyo wiilkayga, gabadhan waan kuu oggolahay, aabbahaagaan ahay, laakiin wiilkayga waxaan kaa codsanayaa gabadhan inaa isiiso si sharaf leh, wax walba oo ku baxo anigaa kuu guurinayo. Waad dareemi kartaa aabba gabadhiisa magaaladan geesna isaga qabo wax qurux badan inayna ahayn. Anigaa aabbahaaga ah, ballan iyo axdin waxaan kaaga qaadayaa inaana kaaga bixinin beeca. Madaxayga waxa ku yaala waa cero. Aabbe, sidana aabbo kuu dhahay ayaana ma aragtay aabbe kuugu ahaan doonaa. Wallaahi gabadhaydana waan ku siiyey, laakiin si sharaf leh oo qiimo leh ayaa rabaa gabadhayda inaan kugu guuriyo. Macalinkaa wuxuu yidhi warkiis war ha ka suginina, soo baxa, anigaa gabadha guriga idinku geenaya, faraha idinka saaraayo. Macalinka dego igu yidhi howshaada qabso. Waa uu kaxeeyey. Walwalka aniga iga muuqdo. Gabadhii ayaa la dulgeeyey gurigii, aad bay u naxday. Wuxuu yidhi macalinka waxba ha nixin, aabbaha si qurux badan oo sharaf badan ayuu ninkaaga gacanta kaaga saari doonaa, waxba ha ka baqin. Gabadhii aabbaheeda wuxuu ku yidhi aabe, runtii maantay markaan garaashka ugu tagaayay inaan dilna ama inuu gacanta noo kaa soo geliyo ayaa ku imaanay, laakiin ninkan hadallada uu igula hadlay ayaa qalbigayga Ilaahay naxariis ugu beeray. Aabe macaan, wallaahi wiilka aad jeceshahay nina ahayn inaanan lagugu daraynin laguna siinaynin, si qurux badan oo gabar ninkeeda loo siiyo ayaan kuu siinayaa aabe, waxba ha ka baqin aabe, soo baxa. Gabadhii waa la kaxeeyey, xaafaddii ayaa la geeyey. Maqribka markuu soo dhow yahay ayaa gabadha aabbaheedii soo wacay. Wuxuu igu dhahay wiilkayga, adiga iyo macalinkaaga markaa shaqada ka soo baxdaan xaafadda igu imaada. Macalinkaan u sheegay, waxba ha baqin uu yidhi, wuxuu Ilaahay qoro ayaa nagu dhacaya, waan aadaynaa. Sidii aanay macalinkayga isku soo raacnay, waan soo baxnay, xaafaddii aa imaanay, gurigii aan soo galnay. Qol waxaana la keenay culimo ay ku jirto. Anaga cabsida aan qabnay iyo walwalkaba kama jirta meeshaan. Odaygaa wuxuu nagu dhahay wiilkayga, culimadaani waa gabadhii culimadii kuugu meherin lahayd. Xoogaa yaraan soo binnay, culimadaa aan siin doonno, labadiinaba niila ducayn doono. Wiilkayga walwal ma jiro, caawane gabadhaada gacantaa ka qabsanaysaa oo gurigaagii ayaa geysanaysaa. Wallaahi waan ilmeeyey. Aabbahan dareenka uu dareemay ee aabbanimo, muxuu aabbahay u dareemi la'aya ayaa qalbigayga ii gubay. Ugu dambayntii halkiiyaa nikaaxay dib noolagu celiyey. Gabadhii aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo faraxsan, iyadoo faraxsan, anigoo farxaddeeda aan la soo koobi karin ayaa maaragtay soo baxnay, gurigeenii ayaan ku soo noqonnay. Waxaa intaa u rafaadaynay aan u dhibaatoonaynay, maalin gudaheedii ayaa gabadhii aabbaheeda inuu iga wato haddaan dib igu soo celiyo habeenkii. Wuxuu inoo ahaa habeen farxaddiisa aan la qiyaasi karin. Subaxii markaan soo baxo shaqada imid ayaa macalinkii waxaan ku dhahay macalin, shalay markuu imaanayay gabadha aabbaheeda siduu u caraysnaa Ilaahayna waa ogaa, anigana waa ogaa, adiguna waad aragtay. Ugu dambayntiina waad aragtay xalay waxaa uu suubiyey. Macalin, aabbahay inaad la hadasho ayaan rabaa. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa in qalbigiisa naxariis u geliyo oo aabbahay uu oggolaado, waayo aabbahay waan jeclahay, hooyaday iyo walaalahay waan jeclahay. Maanta qof aan aabba lahayn, hooyo lahayn, walaal lahayn oo kale u noolahay. Waayahay ayuu igu dhahay macalin, wax walba aad jeceshahay macalin waan kuu suubinayaa. Aabba ayuu wacay, wuxuu ku yidhi sidee taa, waan fiicanahay, anigu hebel ayaa la yidhaahdaa. Runtii wiilkaaga ayaa in muddo ah isgaranaynay. Runtii wiilkaaga maantay gabadhii shalay uu kaaga soo orday waa xaaskiisa ah wuu qabaa. Maantay qof noloshiisa ku filan oo shaqaysto waayo wiilkaaga, laakiin maantay erga ahaan waxaan ugu socdaa. Wuxuu dhahay aabbahay iyo walaalahay kama maarmo, aabbahay ducadiisa ayaan rabaa, aabbahay garabkiisa ayaan rabaa, walaalahay iyo hooyaday ayaan rabaa. Macalinka waxaa lagu yidhi haddii aa maantay horteeda istaagi lahayd, Ilaahay ayaa og waxaa kugu dhici lahaa. Haddaad Ilaahay taqaano, anigu wiilkaa wuu iga dhintay, Hadduu adigu wiil kuu yahay hayso, cidda kaaga daba imaato bal aan aragno. Ee mar dambe telefoonkayga ha isoo wicin, una sheeg hadduu Ilaahay yaqaano qof ka socda isaga yuuna iisoo dirin. Haddii uu rabo in magaaladan uu iga nabad galo, ma soo raadsanoy, yuuna isoo raadsanin. Macallinkii ii yimid wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyow, aabbaha igulama eka xataa qof isbedeli doono, laakiin lagama quusto rajada Ilaahay. Ilaahan ka baryaa in Ilaahay aabbaha uu ma aragta xaqa fahansiiyo. Anigu runtii qof aabbihii iyo walaalihii ka maqan yihiin waad dareemi kartaa, laakiin saasay tahay noloshii ayaan iska watay. Gabadhii aabbaheeda iyo macalinka ayaa aabba noo noqdeen, noloshii aan iska wadanay. Inkastoo mar walba waalidiintaada markay kaa maqan yihiin xanuun ay tahay. Wuxuu waqtiga socda, alxamdulilah, gabadhii ayaa uur i yeelatay. Waxay rafaado iska dhibtooto oo xaalado dumar iska marto, alxamdulilah, Ilaahay ayaa iyadoo nabad ah kala keenay. Gabadh curud ah ayaa Ilaahayna siiyey. Gabadhii curudka ahayd waxaan u bixiyey aniga hooyaday macaan oo aan xogteeda haynin. Ugu dambeyntii habeen habeenaha ka mid ah ayaa macalinka wuxuu igu yidhi, hooyadaa isku day inaad si gooni ula hadasho. Hooyo way naxariis badan tahay, waxaa laga yaabaa in ducada hooyadaa hesho, hadalka hooyadaa hesho, bal waxaa isku daydaa inaa hooyo la hadasho. Waxaa ku dhahay macalin, waa fikir fiican, hooyo ayaan la hadlayaa. Ugu dambeyntii hooyo ayaan wacay. Hooyo see tahay? Waan fiicanahay. Hooyo macaan, anigu runtii hooyo la'aan waan noolaan waaye, waalid la'aantiisana adduunyada nuur ma lahan. Hooyo, hooyo macaan, gabadhii shalay aabbe ee guriga darteeda iga buriyey, alxamdulilah, rafaad iyo dhibaato ah maraba, hooyo macaan, gabadhii Ilaahay calafuun iskee daray. Xataa gabadhii nin kale reerkeeda ku dari rabeen oo aniyada waa isla orodnay. Hooya waxaa murug mar walba i qabato gabadhii reerkeeda aan kala orday. Ugu dambeyn gabadhii reerkeeda way cafiyeen. Anigu hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha maxay kuu cafin laayihiin, maxay kaali kuu dhihi laayihiin ayaa hooyo mar walba isdhahaa. Hooyo la'aantaada ma noolaan karo. Hooyo macaan, waan ku jeclahay. Hooyo ducadaada iyo farxaddaada ila joogaagaan rabaa. Hooyo macaan, intaan ka badan ani hooyo la'aan ma ahaan karo. Hooyo waxaa kaa codsanayaa hooyo aabba inaad la hadasho, ducadiina ayaa rabaa, wadajirkiina ayaa rabaa. Hooyo maanta gabadhii haddii la ii diidiya haddii kaleba maanta waa xaaskayga, in hooyo macaan ama aragtay la hadasho aabbe. Waxay igu tiri, hooyo miyay kula tahay inaan aabbaha aniga la hadlaynin? Hooyo anigu waxaan ahay hooyo wax dhashay. Runtii waxaan diidayay ninkayga wuxuu raalli ka ahayn inaan suubiyo. Hooyo maalin walbo waan kuu walwalaa. Hooyo macaan, mar walbo aan arko walaalaha farxadda iyo nolosha ay ku nool yihiin, wallahi hooyo meelaa i xanuunto. Hooyo macaan, aabbahaa si walba aan ula hadlay, aabbaha waan kari waaye. Hooyo mar ayaan ku sigannay labadeena inaan ku kala tagno adiga dartaa. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan mar walba salaada kugu duceeyo, Ilaahay wax ku dhibana uu ku tusin, ummaddana Ilaahay aabbiyo hooyo kaaga dhigo. Hooyo mar walba waan kuu duceeyaa, waana ku faraxsanahay hooyo wicitaankaaga, waayo ani inaan ku soo waco hooyo waxaan u arkay dhib, waayo aabbaha wuxuuna oggolayn inaan suubiyo ma jecleen. Laakiin hooyo hadda ay soo wacday, hooyo macaan, mar walba waan kuu duceeyaa. Hooyo gurigaaga Allah kuu barakeeyo, ummaddane aabba iyo hooyo Allah kaaga dhigo. Ducadaydaa qabtaa mar walbana hooyo garabkaaga ahay. Hooyo haddii wax iga baahata dhaqaalene, hooyo macaan waan ku siinayaa. Gurigaaga hooyo Allah kuu barakeeyo. Waxaanan awoodin hooyo inaan soo baxo oo farxaddaada arko, hooyo ma awoodo, laakiin si niyo ah ayaan farxadda kugula qaybsanayaa. Mar walbana waan kuu duceynayaa hooyo, marna niyadaada iya galin, hooyadaa ayaa ku habaarayso. Mar walba waan ku jeclahay, waan jeclahay hooyo inaa walaalaha ku dhex jirtid, laakiin hooyo go'aanka aabbaha ayaa maaragtay sidaa noqday. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigiisa naxariis uu soo geliyo. Hooyo macaan waan kuu duceeyey. Maalinta waxay ii ahayd maalinta noloshayda igu farxadda badan. Hooyaday aan muddo la'aa, codkeeda aanan maqal, mar walba aan iska ooyo ayaa maantay mar walba ii duceyn jirtay. Waxaan is leeyahay waxyaabahan see kugu fududaadaan, waayo birtii waan bartay, makaanig buuxa ayaan noqday, ummaddii Ilaahay aabbihii hooyo uga dhigay, gabadhii aan jeclaa waan helay, aabbaheedii hooye ayaa aabba ii noqday. Ducadaas ilan waa ducada hooyadee. Allah, hooyo si walba ay kaaga fog tahay, hooyo si walba iyo xaalad walba ay tahayba, hooyo ubadkeeda ma habaarayso. Haddaa caasi tahay xataa Marna ha ka sugin hooyadaa inay ku habaarto. Caqabad walba oo hooyadaa haysato ma laga yaabo inay ku habaarto, ilaa inay kuu ducaysa ma ahe. Waxay ii ahayd maalinta maalin farxada. Macalinka ayaa waxaan ku dhahay, macalin, adigu waxaa tahay Ilaahay ayaa ku og. Runtii murugta igu weyn waxay ahayd hooyaday habaarkeeda, laakiin waxaan ogaaday macalin wax walba waxay igu fududaanayaan in hooyaday ay tiri salaadan kugu soo duceeya, wiilkayga waan ku jeclahay, xanuunkaagana qalbigan kaala qaybsadaa, farxaddaadana qalbigan kaala qaybsadaa, ummadda aabbiyo hooyo Allah kaaga dhigo, hadalka aabbaha inaan yeelaan ku qasbanahay, laakiin niyadda wiilkaygii waan kaa jeclahay. Markaasuu igu dhahay, haddiiba ducada hooyadaa haysato waxba kaama ba'ayaan, waxba kaama ba'ayaan wiilkayga, niyadda khayr u sheeg, aabbahaane insha Allah maalin qalbigiisa wanaag wuu soo gali doonaa insha Allah. Gurigaaga dhaqo. Haddaaba ducada hooyadaa haysato oo inaa wacato hooyo macaan see tahay aad dhihi kartid, nimca waay, alxamdulilah, noloshaada wado. Hooyadii mar walba waan wici jiray. Ugu dambeyn hooyo waxay ku tiri, galabta suuqaan soo aadayaa, waxaan rabaa in gabadhayda aan wax u soo dhiibo, islaanaan wax kugu soo dhiibayaa, islaantaa ka qaado, lambarkaagaan soo siinayaa. Waayahan ku dhahay. Hooyadii xatooyo ayay suuq inay wax ugu soo gado, gabadhii iyo aniga iyo gabadhii yareed ayay maaragtay u soo dhiibtay. Islaantii ii keentay, islaantii waan garanayay awalba, hooyo saaxiibteed ayaad. Waxay dhahday, runtii hooyadaa mar walba way welwelaysay, hadda farxaddeeda lama soo koobi karo, inaad nooshahay noloshaadii wadatid ee aaday ugu faraxsan tahay hooyadaa. Markaasaan ku dhahay, habar yar, runtii hooyo la'aanteeda cidna ma noolaan karto, aniga ay ii jeedo, runtii wax walba way ii hagaagayeen, laakiin hooyo la'aanteeda qofna ma noolaan karto. Laakiin hadda farxaddeeda lama soo koobi karo. Haddiiba hooyadii codkeeda inaan maqlo, ducad maantana waxay ii soo dhiibtay aan maaragtay aniga aan qaadanayo, farxad intaasaa igu filan. Markaasay maamadii waxay igu dhahday, meeshaan ha fadhinine, i kaxeey, xaafadda igeey. Hooyadaa waxay igu tiri, gabadhayda iyo gabadha wiilkayga dhalay labadaba soo arag. Sidii maaragtay xaafaddii ku geeyey. Runtii gabadhii aan qabay farxaddeeda lama soo koobi karin. Markaan dhahay hooyo ayaa alaabtan noo soo dhiibtay, islaantaanna hooye saaxiib yihiin, laakiin hooyo wax walba aabba dartiisa ayay isaga aamusan tahay. Aad bay u farxday runtii. Hooyo marka uma sheegin gabadhan yar inaan ku sameeyey hooyaday. Islaantii ayaan waxaan ku yidhi, gabadhaan aa ujeedid hooyo ayaan ku sameeyey. Aad bay u farxday maamadii. Waxay tiri haddaan u sheego aad bay u farxaysaa. Maamadii sawiro anaga aan lahayn ayaa telefoonkeeda ugu shubnay. Waxaan ku dhahnay hooyo tus, waayo hooyo waxaan ka baqaa haddaan telefoonkeeda ugu diro in la arko hooyo aabbo gurigii haddana dhibaato ka dhacdo. Hooyo aad bay ugu farxday markii loo sheegay in gabadhii lagu sameeyey nolol qurux badan oo farxada. Runtii waxaan dareemay fudayd aad u weyn. Dadaalkayga iyo juhdigayga ayaan watay, ducada hooyadii ayaan haystaa, walaalahay waxaa iga maqan aabbahay ii kane maalin un inaa helaya ayaan cindigayga gashtay. Waxay nolosha socoto xogaa lacag ayaa ii aruurtay. Go'aan waxaan gaaray in magaaladan aan hooyaday ku arkaynin, aan aabbahay ku arkaynin, walaalahay ku arkaynin, inaan isaga tago ayaan go'aan ku gaaray. Xaaskay waxaan ku dhahay noloshaydii maanta waan isku filanahay, waxaan rabaa inaan maaragtay anigu baxo, aan Yurub aado, arrintaas ayaan rabaa, aabbahana inaan la wadaago. Macalinkaygaa la wadaagay. Soco igu dhahay wiilkayga, wax walba oo horumarkaaga anigu waan kugu taageeraa. Gabadha aabbaheedaan la fadhiistay, waan u sheegay iyo hooyadeed. Waxay dhaheen wiilkayga mar walba garabkaaga ayaan nahay, wixii anaga aan noogu baahato xoog iyo xayladneh iyo ducaba diyaaraan kugula nahay. Hooyadii ayaan dhahay, hooyo macaan, hooyo hal midan kaa codsanayaa, waan ogahay inay kugu adag tahay. Hooyo waxaan rabaa anigu inaan baxo oo aan Yurub aado. Hooyo waxaan rabaa hooyo macaan inaan ku arko intaanan bixin. Markaasay igu dhahday wiilkaygu maxaa u baxaysaa? Hooyo waxaan ku dhahay maanta xoogaa dhaqaalaa haystaa, noloshaan saa uma sii soconayso. Hooyo macaan, magaaladan oo aan aabbahay iyo hooyada iyo walaalahay mar walba ku arkaynin, waxaan go'aansada hooyo inaan ka fogaado, reerkaygana wax u taro, ducadaadana waan rabaa. Hooyo waxaan rabaa mar inaan ku arko. Waayahay igu dhahday wiilkayga, galabaa anigii islaantii habartaa is soo raacaynaa, waa kuu imaanaynaa, anigana waxaan rabaa gabadhaadii iyo gabadhii aad dhashay inaan soo arko. Aad baan u farxay. Gabadhii aan u sheegay waxaan ku dhahay hooyana waan u sheegay, way noo imaanaysaa oo way idin arkaysaa. Alxamdulilaah, hooyadiiana muddo arag ayaa ma aragtay noo imaatay, maalin dhanayna la joogtay. Runtii hooyadii oo qof weynaa been ay aabo usoo sheegtayo aroosaan aadaya ku tiri, laakiin wax aroosa uma soconin. Iyadii iyo saaxiibteed anaga ayayna la joogin, waqtina la qaateen. Maqribkii ayay hooyo naga tagtay iyadoo faraxsan iina ducaysay. Gabadhii waan kaxeeyey, xaafadda reerkeeda ayaan geeyey, anigu waan isdiyaariyey. Runtii Sidaasaan maaragtay Turkiga ku aaday, safarkayga ayaan halkaa ka bilaabay. Alxamdulilah, dee qof dadaalayo oo maaragtay Ilaahay qalbigiisa og yahay, xoolaha dhididkiisana ku socdo oo maaragtay wax xumaana aawadin, hooyadii u ducaysay ayaan ahayo. Dhibaato badan ma arkin sidaan u socday. Alxamdulilah, Ilaahay wax walba waa ii fududeeyey. Waxaan galaba Talyaaniga, ugu dambayntii Denmark ayaan tagay. Alxamdulilah, anigoo fara laga qaadin, dhibaato aan la kulmin ayaa maaragta halkaa tagay. Halkaasaan deganaasho weydiistay. Noloshaydii halkaa ayaa ka bilaabatay. Wallaahi dadka Turkiga, Gariiga, waxaa Talyaaniga ay ku rafaadaan, wax dhibaato aan arkay oo maanta aan ka sheekeyn karo waa intaa aan badda ku jiray keliya, oo doontaa ma gadoomi doontaa, ma niila qaban doonaa keliya. Wax kale maana arag wallaahi, wax i qabta ma arag, wax fariga qaada ma arag, wax sharci ii diida ma arag. Noloshaan la qabsaday, alxamdulilaah. Qoyskayga waan ka warhaayay. Islaantii habareertay ayaan si toosa u wici jiray si ay hooyo maarata. Aniga waxaan ka baqayaa hooyo haddii aan waco in dhibaato iyo rafaad ee hooyaday meesha kala kulanto, aabahayna xanaaqiisa iyo caradiisa ayaan aqaanaa. Alxamdulilah, waxaan noqday qof isku filan, shaqaysta, sharciga hela, reerkiisana ma aragta beesha. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyntii hooya waxaan ku dhahay, hooyo macaan, hooyo waxaan rabaa inaan qoyskaygana kaxaysto. Markaas 4 sano ayaa waxaan joogaa Denmark. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, maanta gabadhayda waa 5 jir. Runtii waxaan go'aansaday inaan hooyo reerkayga kaxaysto, aan u dacwoodo oo halkaa ma aragtay aan noloshayni ku wadanno. Ducadeedaa qabtaa, intayna soo bixinne hooyo macaan waa u tagaya insha Allah, hayaan ku dhahay hooyo. Alxamdulilah, hooyadii way baxday, iyadii islaantii gurigii ayaa tagtay. Familkii waxay dhahday, runtii adduunye waxaan la arkaynin ma leh, qalad walba oo dhanka familkayga ka dhacay anigaa idinka raaragareenaayo. Odagaygana waa qof iska madax adag, isaga dulqaata. Muhiimad waxaa maanta alxamdulilah labadii way isheleen, calaf Ilaahay isugu daray. Aniga maanta dhuumashaan ku imaanaya, wax walba oo dhanka ninkayga iyo qoyskayga niga soo gaaray anigaa idinka raaragareenayo. Reerka waxay ku dhaheen, anaga alxamdulilah wiil wanaagsan oo qiimo badan ayaa maanta anagaaba maanta wiilaa aabba iyo hooyo u noqona helnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aabbihiisa qalbigiisa u soo aadiyo. Maanta waad ujeedaa wiilkaa maanta reerkiisa inuu kaxaysto rabo oo noloshiisa ku filan, maalin aabbihiisa inuu dadaalkiisa fahmo ayaan rajaynayaa. Runtii wiilka la dhashay gabadha iyo gabar la dhaltay ayaa qoyska ii soo wadeen, Kenya ayay keeneen. Halkaas ayaan qoyska dejiyey. Alxamdulilaah, aniga ayaa u imid. Runtii 4 sano aan xaaskayga iyo gabadhayda arkin, Kenya ayaa imid. Alxamdulilah, 2 biloodaan la joogay, waan ka tagay. Xaaskayga uur ayay qaaday. Dacwadii ayaan bilaabay. Runtii Denmark dacwadeeda aaday isaga adag tahay. Dad Ilaahay u fududay waa jiraan, laakiin anaga way nagu adkaatay. Alxamdulilah, ubadkii labaad ayaa Kenya ku dhashay, wiil ayaa noo dhashay, gabarna hore waxaan ugu soo dhalinay Soomaaliya. Runtii laynkii Denmark uu iska adag yahay, dad Ilaahay u fududay waa jiraan, laakiin anaga wuu nagu adkaaday. Haddana sanadkii kale fasaxii ayaa imid, cunugii saddexaad ayaa Ilaahayna siiyey, labana Kenya noogu dhasheen. Cunugii afraad ayaa ii dhashay, 3 wiil oo Kenya igu dhalatay iyo gabadha curadka ah oo Soomaaliya igu dhalatay. Alxamdulilah, anagoo afartii haysanno ayaa Ilaahay wuxuu noo saqiray in laynkii uu noo hagaago. Alxamdulilah, waa rajadii iyo hamigii aan lahayn sidii reerkaygii Denmark igu imaadeen. Halkaa ayaan farxaddii iyo noloshii aan ku qaybsannay. Waxay nolosheenu socoto oo aan isku faraxsannahay. Hooyaday aan waco, macalinkii shalay abaalka ii galane, runtii aan noloshiisa anigu waxaan idhi shalay haddaan nolosheeda adig kafaalo qaaday, maantii noloshaada aniga kafaalo qaaday. Macalinku iska xanuunsaday, qof sonkor ku dhacday uu noqday, laakiin anigaa noloshiisa isagii qoyskiisa kafaalo qaaday. Alxamdulilah, waayo abaal igu leeyahay. Qofka bini'aadankana waxaa fiican markii qof abaal uu u galo in abaalkiisa uu gudo. Ani maanta waxaa aaminsanahay wax walba aan macalinkaas siiyo inaana abaalkiisa gudi karin. Qoyskayga maanta farxadda inaan ku wada noolaano oo 4 caruura Ilaahay uuna siiyo, Ilaahay ka sugow qofka sababti lahaa ayuu ahaa. Waxay waqtiga uu socdo cunugii shanaad inuu Denmark noogu dhasho. Hooyadeyna mar walba ay iisoo duceyso, oo xataa hooyaday markaan lacag u diraayo islaantii maamadaa ugu diraa intaa aabba iyo hooyeen isku dhicin ah. Alxamdulilah, haddaa hooyadaa ducadeeda haysato, runtii culays walba Ilaahay wuu kuu fududeynaya. Dadkan waxaa leeyahay waalidkiina ka duceysta. Mar walba waxaan ku dadaalayay in aabbahay aan xiriiriyo oo aabbahay aan wanaajiyo, laakiin aabbahay qof go'aankiisa mar walba meeshiis ku taagan ayuu ahaa. Waxaa dhacday waxay nolosha socoto. Waxaa dhacay wiilkii anay ila dhashay ee kii iga weynaa ee maaragtay jaamacadda dhiganayay ee anaga dhibaatadan iyo rafaadkan aan marnay sababteedii lahaa oo aabbo qofkii igu diray mushkiladanba dhaliyey ahaa ayaa maaragtay tahriib reerka inuu ka soo baxsaday, tahriib soo aaday. Runtii dhibaato iyo rafaad badan ayaa waxaa ku qabsaday Talyaaniga. Talyaaniga uu bar ugu baxo u garan waayey. Habeen habeenaha ka mid ah oo aan dhihi kara habeenkii mucjisada, Ilaan aabbahay aniga mar walba waa wacaya, lambarkaygu u yaqaanaa, laakiin markuu iga qabto oo aniga inaan wuu igu damin jiray. Aabbahay ayaa isoo wacay. Arrin waxay igu noqotay mucjiso ah. Aabbahay lambarkiisna kor ayaan ka aqaanaa. Wuu isoo wacay, wallaahi mucjiso ila noqotay. Waan naxay, ma hooyada ayaa wax gaariyana iri. Aabbahay madax adeegiisa ayaan ogahay. Waan ka qabtay. Markaasuu ugu yiri, xataa aabba inuu idhaho uu diidan yahay. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu igu dhahay, walaalkaa ayaa Talyaaniga ku rafaadsan, adiguse Denmark ayaa ku raaxaysanaysaa. Walaalkaa inaa caawiso maxaa kuu diiday? Waxaa ku dhahay, aabba macaan, anigu qoyskayga ayaan u noolahay, inaan caawiyana diyaara u ah aabbe, laakiin ma ogi yaa ii sheegaayo. Aabbe, adigu si walba haddaan kuu soo waco oo codkayga maqashid telefoon waa igu daminaysaa. Aabba, yaa ii sheegaya in walaalkay uu anigu dhibaataysan yahay? Aabba, diyaara u ahay wax walbo aan walaalkay u qaban karo. Lambarka walaalkay iisoo diran ku dhahay. Weli aabba anigaa dhahaya, isaga marna ima dhahaayo aabe. Alxamdulilah, hadduuba caawa isoo wacay, wallahi waxaan dhahaa habeenkii mucjizada. Isku markii lambarka uu iisoo qoray ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, walaalo, see tahay? Waan fiicanahay. Walaal, Talyaanigaa joogtaa, waa dhibaataysan tahay, walaalkaaya ahay, maxaa ii soo wici weysay? Wallaahi wuxuu yidhi, walaal, weji aan kugu soo wacdo ma aana subsanin. Mayaa ku dhahay, wax walba wada dhalashada ayaa ka weyn, walaalkay macaan ayaa tahay, bal xaaladda say u jiraan? Walaal wuxuu dhahay, dhowr mara anigu baxay, dhaqaalo badan bixiyey, laakiin Talyaaniga waan ka bixi lahay walaal, aad baan ugu dhibaataysanahay, faraa liga qaaday, meel walba aan tago waa liiga soo celiyaa. Waxaan ku dhahay, dhib ma leh, xal u imaanaya, anaa dadaalayo. Gabar aan isla shaqaynaynay ayaa waxaan ku dhahay, walaal, walaalkay ila dhashay ee iga weyn ayaa Talyaaniga ku rafaadsan, waxaan kaa rabaa dhaqaalo walba oo ku baxo anigaa diyaar u ah inaa halkaa tagto oo walaalkay aroos aa dhigataan si halkaan aa ku keento ayaan kaa rabaa. Kadib waayahay igu tiri, wax walba oo ku baxo diyaari. Runtii markaan balannay gabadhii oo isdiyaarinaysay ayay habeen isoo wacday. Waxay ku dhahday, walaalow, aniga ma awoodo in walaalka aan soo kaxeeyo, waayo waxaan rabaa walaalkay oo Nairobi joogo inaan ninkayga halkan ku keeno, marka arrintaas way igu adkaanaysaa. Runtii aad baan u murgay, xaaskayga aa ila fadhisay. Markaase waxay ugu tiri, maxaa u tuugaysaa naan kale, maxaana isku murjinaysaa? Aniga inaan baxo walaalkaa sooma keeni kari. Walaa waxaa ku dhahay, waa keeni kartaa, laakiin riski ayaan gelaynaa, waayo halkan dowladda waxay naga og tahay in aniga adi aan isqabno. Markaasay tiri, xal raadi. Xal waxaan keenay dowladda waxaan ka dhaadhicinay aniga iyo iyadii gabadhii inaan maaragtay aniga iyada kala tagnay. Runtii walaalkay waxaa ku dhahay, sabar, hoolaan wadnaa, howshaas markaan ku guulaysanno ugu dambeyn waan ku keenaynaa. Adigu markii muddo laga joogay ayaa gabadhii xaaskayga ahayd baxday, Talyaaniga tagtay, aroos beenbeen ah walaalkii xagga ugu dhigtay. Ugu dambeyntii walaalkay waxaa keentay gabadhii shalay uu maaragtay ku ceerinayay, ku burinayay midgaan waaye, ayaa Denmark keentay. Gurigeeni ayuu nolol ka bilaabay. Runtii walaalkay habeen wuxuu igu dhahay, walaal, runtii maantay jacaylka waxa uu yahay, dadnimada waxa ay tahay ayaa i barteen adiga iyo dumaashidey. Runtii anigu waan ku dhibaateeyey in guriga lagaa soo buriyo, sababteeda anigaa lahaa, waayo aabbo gabadhan waxay tahayna ma ogeyn, inaa gabar la socotana ma ogeyn. Qofka kaa daba shaqeeye aabbo kugu diray waa aniga. In gabadhaan iyo adiga rafaadii dhibaato aa martaan anigaa sababteed lahaa. Maantayna gabadhii aan midgaanka dhahaye ayaa noloshii adkeed ee dhibaatada iyo rafaadka iga soo saartay oo maanta gurigeeda aan ku noolahay. Runtii walaalkayow, waxaa rabaa inaa si niyo ah adi iyo dumaashiday iska kee cafisaan oo dumaashideena aa u wacdo. Waan wacay xaaskayga, waxaa ku dhahay, bal walaalkay ka dhagayso. Waxay ku dhahday, dumaashi, aniga wallaahi waxba idinma qabo, wax xumaan ahna ma idin qabo. Waxaa tahay qofkan dunida ugu jeclahay, noloshayda ah, farxaddayda ah. Walaalkii madaxaa ii saaran tahay, waxaas adaaba xasuustaba, anigu waa iska iloobay walaalkay. Haddaa aniga wax kuu qabo, aniga ninkayga in furiin beenbeen ah aan suubino, anagoo nolol qurux badan ku nool oo dowladda ayna og tahay, inaan kala tag been aan suubino si adi aan kuu keeno, niyadeyda wallaahi waxba idinkuma jiro. Qalbigayga nadiifuu idin yahay, farxadda iyo noloshaan ku soo dhawow. Wixii hore tagayna aan iska ilowno. Maanta alxamdulilah wixii waa ka soo guulaysanay, noloshaanaa ku noolnahay, aan hore ugu soconno. Walaalkay go'aan wuxuu ku gaaray in aabbahay waddo walba uu u maro inuu ma aragtay xaliyo. Aabbahay waddo walba u maray, si walba u soo bariyey, dee shalayba isagaa dhibaatadan ka taliyey. Ugu dambeyn arrintii aabba ka soo furfuray. Aabbane runtii wuxuu dhahay, wiilkayga, wixii dhacay way dhaceen, Maantay gabadhii shalay anaga tuuraynay ee midgaanta boonta aa dhehaynay ayaa maantay wiilkaygii oo rafaadsan, aniga dhaqaale haysto waxba u qaban waay, maanta iyada keentay gurigeeda ku nooshiin. Wiilkayga, adigoo gabadhaa i cafiya, waalidkiina ahay, qaladaan galay, iska kee cafiya. Runtii labadeena waa la hadalna, waxaan ku dhahnay aabe, aabbanimadaada anaga haraad u qabnaa, wax aan kuu qabno ma leh, aabbaheenaa tahay. In intaana anaga wixii oo dhanba noogu filanba, wixii dhibaato iyo rafaad aan soo marnay intaan ayaa noogu filan. Aabba wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhan aabbaheeda oo aan xumeeyey shalay aan odayaal ku dacweeyey ayaan rabaa lambarka. Waa la siiyey. Labadii aabba alxamdulilaah way is hor fadhiisteen, way is cafiyeen. Maantay labadii qoys oo isjecel oo midgaan waaye iyo dhaqaalo haystaa iyo faqiir waaye aana jirin, isku faraxsan oo aabbe iyo gabadhii aabbaheeda saaxiib ay yihiin. Maantay familkeenii adkaaday, noloshayda maantay nolosheena xor aan u nahay, aabbe hooyo labadii qoys farxad aan wada haysanaa alxamdulilaah. Hadda waxaan rabnaa in 11 sano kadib inaan anagoo wada jir ah aan dalka dib ugu soo noqonno oo runtii farxaddii qoyskeena muddo naga maqnayd aan si wada jir ah usoo wada qaybsanno. Waxaa marka jeclaystay inaan qisadan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo, waayo dhibaato iyo rafaad labadii isla martaa ee sabartaa in dadka ay isku jeclaanayaan. Anaga shalay waana la kala geeyey, gabadha familkeeda waxba iima reebanin, anigu familkeyga waxba iima reebanin, oo noloshii oo dhan ay igu adkeeyeen. Alxamdulilah maantay qoysaskii oo isku faraxsan, aniga xaaskeyga iyo ubadkii oo ishaysanno oo nolosha waxba ka maqnayn, maxaan ku soo gaarnay? Kalsooni, jacayl, inaan is aaminay, adduunyadeeda iyada aan ka dhigtay, iyadana adduunyadeeda aniga iga dhigatay, is aaminay, ilaahayna talada saaranay, aanan isqiyaamin. Weligay gabar kale ma aanan khiyaanin, been uma sheegin, iyadana si lamid ah wiil mayna khiyaanin, oo labadeena ay anagoo yar isjeclaanay, nolosheenane qalbiyadeena anagaa is siinay. Ilaa maantayna farxad iyo jacayl ayaan ku wada noolnahay. Hadda maxaan haysanaa? Labadii qoys farxadooda iyo jacaylkooda. Saasaa waxaan rabnaa inaan Soomaaliya u imaanno, farxaddii iyo jacaylkii aan wada qaybsanno. Marka sababta aan qisadan usoo gudbiyo waxay tahay, runtii waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan dhibaato yar inay arkaan ay ku kala fogaadaan. Runtii haddaa isjeceshihiin, isku kalsoon tihiin, caqabad walba iyo dhibaato walba iyo xumaan walba laisku dayo in nilagu kala geeyo, marba nilama kala geenaayo, oo dhibaato walba iyo rafaad walba waa ka gudbaysaan. Mar walba talada Ilaahay saarta. Waan jeclahay dadka isjecel, waan jeclahay lamaanaha farxadda iyo nolosha quruxda badan isla maraayo. Wallaahi waan necbahay dad lamaane kala geenaayo, isku diraaya inaan arko. Waa ku xirannahay Hiigsi Number One, waxaana ugu xirannahay dee anagaa dareemi karno xanuunka iyo farxadda uu jacayl leeyahay, anagaa soo marnay. Jacaylka iyo farxadda haddaan soo mari lahayn, maanta Hiigsi kuma aanan xirnaan lahayn. Hiigsi waxaa ku xiran cid walba oo nolosha farxadda wax ka taqaano, dhibaato, murug iyo farxadba soo martay, ee laakiin qalbigiisa uu dhaqdhaqaaqayo, uu dareen leeyahay, ayaa Hiigsi Number One ku xiran. Lamaano walba ee dunidan saaran waxaan leeyahay sabra, isku dulqaata, xanuuno badana adkaysta, farxad badan ayaa ka dambeynayso insha Allah biidni Illahi kariim. Mar walba isku kalsoonaada, gacmihiina marna ya kala foqin, qalbiyadiina marna yaa la kala dheeraanin, waa is helaysaan insha Allah ugu dambeyntii. Runtii waa qiso, inta badan qisada weji ayay ku bilaabataa, wejina way ku dhammaataa. Nolosha ayaa waxay tahay maalinba nooc, maalinba nooc. Maalin farxadda ayaa helaysaa, maalin murugta ayaa helaysaa, maalin gaajo ayaa helaysaa, maalin xanuun ayaa helaysaa, maalinna caafimaad ayaa helaysaa. Anigu bini'aadan haddaan nahay, wax walba oo nolosheena soo wajaho waa inaan alxamdulilah dhahnaa, Ilaahay ku xamdinaa. Wax walba waa imtixaan. Imtixaankaas haddaad ku sabarto, Ilaahay waxba kuuma weynin. Waad arkaysaa dhibaatada iyo rafaadka isla soo mareen. Alxamdulilah, si walba oo loo kala geeyo, waddo walba oo laisugu dayo, ugu dambayntii halkii lagu soo biyo shubtay ayay noqdeen. Xaqiiq waxaa ah in wax midgaan la yidhaahdo oona jirin. Midgaan waxaa ah midka aanay diinta lahayn, dhaqanka aan lahayn. Soomaalida runtii waxay doonta waa iska dhahdaa, laakiin xaqiiqda ugu dambeyn way ogaadaan. Haddii aad gabar jeceshahay, qabiil marna reerkaaga iyo kaaga dirin, marna yay qabiil reerkaaga kaaga fogeynin. Haddaa gabar tahay oo wiil aad jeceshahayna, runtii qabiilkiisa ha fiirinin. Hadduu yahay wiil diin iyo iimaan leh, gabar diin iyo iimaan leh iyo dhaqan leh, marna qabiil dartiisa yaanay lagu kala kaxaynin. Maanta waad arkaysaa, shalay hadday ogolaan lahaayeen oo gabadhan midgaan waa ka tagi la dhihi lahaa, uu ka tagi lahaa.
Bal fiiri, ugu dambeyn aabbihii wuu ogolaaday maantay oo wuu ku faraxsan yahay, wuu u duceynayaa. Soomaalidu waxay dhahaan geesnimada waa labada lugood dhulka aa ku dhejiso. Waa adkaysi iyo midnimo iyo wadajir aa muujisaan, caqabad walba waa kaga gudbaysaan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa qoyskan quruxda badan ee dhibaatada iyo rafaadka maanta noloshooda wax ka dhiman ayna jirin in Ilaahay uu siyaadiyo, owlaadana Ilaahay baari ugu dhigo. Qoys walba oo Soomaaliyeedna, lamaano walba oo isjecelna ha ku daydaan. Aanu duceyno qoyskan in Ilaahay farxadda iyo owlaadda u badiyo. Runtii waa kuwa dhibaato isla soo maray, farxad maanta haysto, adduunyo aakhira waxaa Ilaahay ugu baryaa kuwa wada jir u wada socdo inuu Ilaahay ka dhigo. Anagana kuwii ku dayda noloshooda iyo farxaddooda ilaalsada, ballanka ilaaliya, go'aankoodana mid noqdo, caqabad walbana si wada jir ah ugu gudbo, mar walbana talada Ilaahay saarta inuu Ilaahay naga dhigo. Haddii aad maanta murugaysan tahay, adkayso, way kuu dambaysaa farxadda. Isku kalsoonaada keliya. Kuwa murugaysanna murugta Allah ka dulqaado. Kuwa maanta la kala fogeynaya, Ilaahay waxaan ugu baryayaa cid walba oo kala fogeynaysa inuu Ilaahay dhexdooda ka saaro. Kuwa maanta xumaan dhexdooda taalana, Ilaahay xumaanta inuu ka saaro. Lamaano walba oo murugaysanna Ilaahay inuu farxadda ugu bedelo. Kuwa xanuunsanna Ilaahay waxaan ugu baryayaa caafimaad taama. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Qofka kurbaysanna kurbada Allah ka dulqaado. Aan u duceyno qoyskan iyo qoys walba Soomaaliyeed iyo farxad haysato inuu Ilaahay u siyaadiyo. Kuwa xanuunsanna xanuunka Ilaahay ka dulqaado. Aan u duceyno qoyskan Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo rafaadka maray ee qoys lagu dayda ah, aan ma aragtay u duceyno. Qaybta qoraalada aan ugu duceyno. Waa qiso qof walba oo qalbi leh, qof walba oo nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaano qalbigiisa dhaqaajinayso kuna farxaya. Runtii waa rajaynayaa adiguna gabadha aad jeceshahay iyo wiilka aad jeceshahay inaad ku kalsoonaato, is aamintaan, isku sabartaan, dhibaatooyinka iyo maaragtay rafaadka adduunyana isugu dulqaadataan kuna sabartaan. Ugu dambeyn Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ka gudubtaan. Isku sabra, isku kalsoonaada, daacadna isku ahaada, wadajirna ahaada. Waalidiintana waxaan leeyahay qabiil iyo waxaa wax jira maaha. Runtii qofka aana diin lahayn ayaa midkaana. Qofka hadduuba diin leeyahay qabiil waxba yaan loo fiirin. Labada isdooratane cadow yaan lagu noqonin, halaysu keeno. Aan u duceyno qoyskan. Muuqaalkan quruxda iyo farxadda badan waxaan rajaynayaa inuu noqdo muuqaaladeena kuwa ugu sheergareynta badan, waana idinka rajaynayaa. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, mar walba sababtaan qisooyin usoo gudbiyo waxay tahay inaan kuwaana qaadano uu cashir noo noqdo. Hiigsi Allah ka sugo oo heerkan inuu soo gaaro idinkaa sababteeda leh. Muuqaaladeena inaad kor u qaadaan, janalkeena inaad kor u qaadaan, idinka ayaa awoodo. Anigu wax un baan soo gudbi karaa, idinka ayaa dadka share garayn karo, like garayn karo. Runtii ma marka qaar aad baan u yaabaa muuqaalkeena viewskiisa iyo maaragtay isma laha like-geena wuu yaryahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa muuqaalka daawado inuu like gareeyo, asxaabtiisa u share gareeyo. Waana idinka filayaa. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Insha Allah si wada jir ah ayaan ku gaari doonaa. Asxaabtiina u share gareeya. Halka anaga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.